Magaalada Hargeysa waxaa kulan ku yeeshay madaxweynaha Somaliland iyo mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaridka. Kulankani ayaa lagaga wada hadlayey wadahadal Somaliland iyo Soomaaliya uga furmi doona dalkaasi Jabuuti, kaasoo dhex mari doona madaxweynayaasha Somaliland iyo Soomaaliya. Kulankaasi waxaa kasoo horjeestay xisbiga mucaaridka UCID. Gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo la hadlayay laanta afka Soomaaliga ee BBC da, ayaa arrintaasi ka jawaabay.
Aniga chairman ahaan mowqifkayga waxa weeye, horena waan uga soo jeeday, horena waan u sheegay inaan magaaladasaaye kulankaasi aanu maanta meesha qaban, waktigeediina aanu ahayn, dowladda Soomaaliya ee maanta lala kulmayaana aan ahayn dowlad lala kulmo aan mutaysan aan ay tahay baanu aragnaa. Marka guud ahaan kama soo horjeedana Soomaaliya wada hadlaan, hase haatee dowladdan hadda joogta ood og tahay yani dhibaatooyinka ay la raadiyeen Somaliland iyo heshiisyaday ka baxeen, iyo kii u dambeeyeyba ninkaa wasiir arrimaha dibadda u qaabilsan wuxuu ku hadliyey in la hor fadhiistaa, waxaanu aragnay inay tahay guuldarro ku timi Somaliland.
Injineer Faysal Cali Waraabe wax laga weydiiyey in tabashada Somaliland ay ka sheegan karto shirkaasi, wuxuu kaga jawaabay.
Maya, ma fiicna. Waxa weeye dowladdu markaad cid laba qaybood hadlaysa, horta waxaa ka horeysa in jawi wanaagsan oon isku ahayn hostile in la abuuro, in heshiisyadii hore la fuliyo oo meeshii joogta niyad wanaag jirtaa weeye. Laakiin waxaan u aragnaa arrintan inay tahay arrin campaign uu ku geliyo madaxweyne Farmaajo, arrinta oon annaga wax allaale wax dan noogu jiraa aan jirin, isaguna isleeyahay waxaad ku heli doontaa magaaladasaaye taageero ayaad ku heli doontaa. Laakiin anigu mowqifkaygu waxa weeye Somaliland waxa maalin lagu dhameeyo wax suurtagala maaha.
Mar kale Faysal Cali Waraabe waxaa la weydiiyey in masiirka dalka uu matalo xisbiga muxaafidka Kulmiye, kaasoo shirkan taageersan.
Arrintaas waxa weeye horta executive-ku wuxuu xaq u leeyahay waa jiraa, hase haatee markay noqoto mustaqbalka Somaliland waxa weeye waa arrin ballaaran, waxay u baahan tahay referendum baa la qaaday, dagaal baa lagu qaaday, waa la dhintay, waa loo xasuuqoobay. Arrin maalin iyo laba maalmood la yidhaha soo bax Jabuuti ha ku kulmaysaane oo loo yeedhiyo way ka arrin ka weyn tahay. Arrintaa waxaan u arkaa inay aanay khadkii casaar dhaafay madaxweyne Muuse. Taasi waa tii keentay dagaalkii sana 94-kii keentay ee ahliga ahaa. Tabtaasoo kale ahayd oo madaxweyne markaa joogay ayaa yidhi waxaan rabnaa in federation la samaysto. 4000 oo qof baa iskaga kaaya dhintay. Waxaanu ahaa madaxweyne wuxuu ahaa raggii arrinta ku campaign garaynayey ee lahaa beeshaas waxay rabtaa midnimo Soomaaliyeed. Maantana waxaan u aragnaa in arrinta tiyo kale tahay yaanu aragnaa oo khadkii dhaafay.
Ugu dambeyntii Injineer Faysal Cali Waraabe oo la weydiiyey waxa xilligan keenay oo arrintaasi sidaas uga hadlay, wuxuu kaga jawaabay.
Maya, waxa weeye waxaaban u qalminba ina maanta maamulka ka jira Muqdisho lala fadhiistaa uma qalmo, uma qalmo. Waa maamulku sheeganaya, waa maamul soo farageliyey, waa maamul heshiisyada hore ka baxay, waa maamul shalayta u dambeysay Berbera horumarkeeda ka soo horjeeda. Waa xaaraanba, waa xaaraanba in la hor.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.